والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, barasaabka gobolka Moordasheekh, duqa magaalada Berbera, bahda dhaqanka, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay culumo iyo duqa magaalada, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galno markii ugu horreysay Somaliland xafladdan dhaqanka dib loogu eegayo. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqayaa sida qiimaha leh uu ahmiyadda u siiyey. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa wasiirka dada yar leh, sheekhana ah, Axmed Sheekh Ciyaale, oo ah muddadaa u joogay firfircooni wasaaraddan warfaafinta iyo wacgelinta oo tan ah ummadda jihaysa inuu soo qabaqaabiyo muddadii iyadii wasiirka ahaa. Aada iyo aad yaan isaga iyo howlwadeennada wasaaraddaba uga mahadnaqaya. Intaa haddaan dhaafo, anigu waxaan ahaa dad dhaqanka ku soo koray. Runtii waxaan garanayaa dadkeennu 80% dhaqankeennu miyi buu ahaa. Dhaqanku wuxuu isbedelay markii magaalada la yimi. Waxaan aada u xasuustay maanta halkaa qalabkan ku soo dhaafay mixdin guriga iyaga ooli jiray oo khudradda iyo lanoogu samayn jiray. 60 malaa imika 50 sannadood maan arag, iyo dhiishii ciirta samayn jirtay. Annagu xoolo badan baanu lahayn oo ciirtaas la luucayo waxay ahayd wax aada iyo aada u qiimo badan. Weliba markay qabowday hadday marti kuu timaado, ciirtaa horta loo horraysii jiray. Aad baan u xasuustay. Waxaan jecelahay inaan in yar ka hadlo waktigaa anigu aan kacaanay ayaa waxaa jira nin abwaana oo waktigaa u calaacalayay dhaqanka. Malaa 60 sannadood horteed bay ahayd. Markii magaalada la yimi ayuu yaabay. Gabaygiisu waa gabay mar walba taagan. Wuxuu ihi: "Duqaydii dhammaataye ayaa dirirka noo eegi, hadduu geelu dayr dhalo talow yaa doobiga u qaadi, haddii uu dabtuur galo dad baa dhuxulihii tuuri." Berigaa dadka iskuulka gale almadar baa la odhan jiray. Wuxuu ihi: "Almadar guur ma doontee, talow dumarka yaa guursan." Markaa waxay ahayd 50 sannadood horteed markii uu ka calaalayay. Runtii dhaqankeennu dhaqan wanaagsan buu ahaa xagga hablaha, xagga dadka guurkiisu. Habluu dhaqanka ka ugu qaalisan ayuu ahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa inantii guddida qabaqabada ah ayaana ku jirtay, waana ku ayidsanahay sidii ay lahayd iyo ku milmin habluhu. Aad baan u taageerayaa. Habluhu safaaraday ahaay. Waxaan halkan ka yar faa'iidaysanaya abwaanadii ku soo tabcay dhaqankeenna way joogaan halkan. Gar baa ka dhacday. Gartaa cadaaladda waxa ay u sugeen qabyaalad baan ku dhex jirin, daacad bay ahaayeen, qabyaaladu kumay dhex jirin. Waxaan leenahay wasaaradda iyo Somaliland qabyaaladda dhaqankeeda inta wanaagsan aynu qaadano. Annigu ka wasaarad ahaan waxaanu soo wadnaa sharci aanu golayaasha keeni doono oonu ku xakamayn doono qabyaaladda oodaha goosatay ee fidmada ah ee intuu nin soo fadhiisto odaya "Reer hebelow, reer hebelow," caynkaasay noo tahay, ma shaqaynayso. Waanu soo diyaar garaynaa, golayaasha sharcidishaanu karinaynaa, xeer baynu ka samaysanaynaa dhaqanka noocaase ee imika nagu soo batay. Aada iyo aad ayaan ku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.